La bireeyo, guryaha loogu daato baa waajibkoodu yahay. Kuwa maanta Ceergaabo u aleegadaya masalada nabaddu kaga islaxda waxa weye sida Gaalkacyo loo wada degan yahay oo loo wada degado, Ceergaabo loo wada deganaa. Wiigan wixii ka dambeeyana dowlad Harti Waqooyi u dhan yahay ay kasoo, magaranaysaa, ay dhalanaysaa. Dowladdaasayna ka go-aysaa nabadda Ceergaabo iyo colaadda Ceergaabo. Nimankii shalay carruurtiina ku toogtay shaaraca Ceergaabood, nimanka u aleegadaya maanta ee "waa nabaday, waa nabaday" leh, sabab ay idiin dhex joogaan annagu ma garanayno. Ee maatadii iyo maxastii lasoo daadiyeyna aan juuq ka oran, aan maalin u dingigaxan. Nabadda Ceergaabo kama guntanto odayaal Baran jooga. Waa la og yahay oo Ceergaabo waxa ka dhacay, dad 50,000 ka badan oo Harti ah oo loo dowladeeyey aanayna wax u qaban kuwii ay usoo qaxeen iyo odayada maanta hadlaya toonna. Sidaa la adligeed, subaxa kan saaka ah ragga ka hadlaya Baran eele nabad baanu Ceergaabo iyo gogol nabdeed baanu ku fadhiisanaynaa, waxaanu u sheegaynaa inaanay ka go-in nabadda Ceergaabo. Hadday meel ka go'do nabadda Ceergaabo, ay jirto cid ay ka go'dona, Harti Waqooyi bay ka go'daa. Harti Waqooyina maanta Laascaanood buu joogaa oo uu isugu yimi. Wiigan wixii ka dambeeyana dowlad Harti Waqooyi u dhan yahay ay kasoo, magaranaysaa, ay dhalanaysaa. Dowladdaasayna ka go-aysaa nabadda Ceergaabo iyo colaadda Ceergaabo. Waxaan leeyahay markaa odayaasha Baran jooga, nin abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yihi: "Mindha subax quraacdii khalqiga kagama soocnaado, mindhe reer galbeed sahansadow kuma sacabeeyo, mindhayn nimaan sirtii garanayo kulama saaxiibo."
Aad baad umahadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Qaybo kamida odayaal dhaqameedka ka soo jeeda dhinaca iyo gobolka Sanaag ayaa jawaab adag waxay siiyeen odayaal kale oo ka hadlay degmada Badhan, sheegayna Cabdiraxmaan Ciro inuu ku baaqay nabadgeliyo iyo in ay imaadaan dadka gobolka Sool iyo Sanaagba nabadgelyada halkaa Cabdiraxmaan Ciro magaalada Ceerigaabo inuu kasoo qayb galo. Marka odayaashan ayaa u jawaab, waxayna leeyihiin odayaashan waa kuwo la yaqaano, waa kuwa calooshood u shaqaystayaal ah, waa kuwo hungurigooda ka hadla, laakiin kuwo matala ma aho ree SSC. Ree SSC iyo dadkan, maxaanku dhahaa, Maakhirba oo hadda midoobe SSC wada noqday, masiirka beelaha Harti wuxuu ka go'aa nabadgelyada ama colaadeeda. Shirka maanta ka socda magaalada Laasacaanood ee Maakhir iyo SSC lagu midaynayo ee dowladda loogu dhisayo, ayagaa ayuu ka go'aa. Ayagaa haddii ay nabadda qaataanna nabadda waa la qaadani, colaad hadday qaataanna colaadda waa la qaadani. Laakiin oday meel ka hadlay oo xitaa carruurtii markii lasoo barakiciyey aan weligood afka aan kala qaadin, oo xitaa kuwii daraad lagu leenahay dhahar aan ka hadlinba, waxaa weeye dadkan iyo deegaanka toona ma mateli karaan. Waa niman fadlan lacag ku shubaa, waa niman shilimaad yar loo daadiyey, niman marka matalahaya ma aho ayay leeyihiin. Hagaag, muranka Ceergaabo aan dhex gallo. Ceergaabo murankeedu dagaal baa ka dhacay, way kasoo barakaceen beelaha Harti, maatidoodii guryahoodii waa la qaatay, macal suldaankii guud ee beesha Warsangeli gurigiisa ayaa la qaatay. Halkaa iyo hadda wuxuu iska joogaa Baran buu joogaa. Iyadoo sidaa ay tahay haddanana dhulkii dadkii laguma celinin. Haddii la dhaho nabadgeliyo ama col xoog ah, wax ku celiya ma jiro. Arrinka laysku hayana waxay tahay in meeshu ay noqoto magaalo la wada leeyahay, maamulka ay rabaan haddii uu Maakhir yahay iyo hadduu SSC uu yahayba, dadkan beeshan Harti ee iswadata calankooda inay daantooda ka taagtaan, uuna noqo sida Ceergaabo, uu noqo sida Gaalkacyo kale uu noqdo, ee Habar Gidir iyo ay Majarteen kuwada degan yihiin oo kale ay noqoto xaaladdu nimankaa kale ee halkaa degan. Saa haddii aysan noqonayn oo nin walbaba daantiisa uun maamulanaynin meesha, marka waxay leeyihiin nabad ma dhacayso, xabad unbaysa huri doonin. Marka nimankan hadda dowladda dhisahaya ee gobolada midoobay ee isku imaatay Maakhir iyo SSC laysku biirinayo, markay dhisantay kadib waxay leeyihiin dadkaasaa meesha go-aan ka gaari doona, ama nabad bay kaga gaari doonaan ama gacan iyo col bay kaga gaari doonaan, laakiin magaaladaas sidii loogu noqon lahaa ayaa falkeeda gelahaya. Haddii nimanka Soomaali diidka ay diidaan in meesha la wada yeesho, maamulkan dowladda federaalka hoostaga SSC calankiisa uu dhinaciisa ka taagto, si tartiiba lagu wada deganaado, nabadgeliye ay diidaan, gamcaha la iskula tegaya, xoog baa lagu tegaya ayay leeyihiin. Marka odayaashan hadda hadlay ee shalay hadlay ee yidhi hadalka Ciro iyo nabadgelyadan qaadana, haddii la raba hadhow horgollaha nala dhehe, saasay luuqadooda ku jirtay, laakiin annagu waxaan horgallo u nahay nabadda yaan waxaa weye oday u nahay leeyihiin, oon suldaamo u nahay inaan nabadda qaadano. Nimankaasna waxay u hayaan dadka ma jiro, waxay kasoo horjeedaan maamulka hadda la dhisahayo, mucaarad weeye, suldaankii guud baa wata, baran bay dhex fadhiyaan, 10 nin ma gaadhahayaan odayaala, halkaasay iska joogaan, lacagaa labada maamul ee Deni iyo maxaanku dhahaa Ciro usoo kala diraan. Waa niman ee waxaa weeye calooshooda u shaqaysta, laakiin niman matala ma oho maatidan la soo barakiciyey iyo dadka deegaanka ay dhibaatada gaadhaysa, niman matala ma oho. Sidaa daraaddeed dadku waxay leeyihiin odayaashaas bataatanba maba matalaanba, nama matalaan ayay leeyihiin. Dadka arrintu ay ka go'do in ka badan dhowr kun oo ergey, 2000 wax ku dhow oo ergey oo dhalinyaro iyo odayaal iyo suldaamo iyo aqoon-yahanin isku jiro, ree Maakhir ah oo gobolka Sanaag ah ayaa waxay joogaan magaalada Laascaanood. Marka dadka kuwanaa matelahayaa la leeyahay, laakiin kuwaas mucaarad bay noqdeen, reerka danihiisa ma wadaan, calooshooday ka fikirahayaan, lacagaa meelaha looga soo diraa, waxay la hadlay in shilimaad intii loo soo diraa kolba la dhaha hadla. Marka saas ayaa la leeyahay. Marka arrinka taagan marka waxay tahay magaalada Ceerigaabo sooma wacnayn in horta nabad lagu raadiyo, ee nimanka idoor la dhaho war magaalada aan wada degno oo calaamada aan ka wada taagano. Kolley waa lagu dayey, laakiin tan waxay dhaheen Sheekh Isaaq baa ku xabaalan, duuqa Sheekh Isaaq ahaa ayaa ku xabaalan, xuduntaanada weeye, waa meeshaan kasoo askuman Boqor Buurbudo saa dhex. Marka dhacaankaani dhiigga aniga ayaa halkan ka abuurmay. Haddii Ceergaabo la waayo, Isaaqna waa la waayo. Sidaa daraaddeed magaalada ninkii nabadgelyo ku joogaya shacabnimo ah waa okay ayay Isaaq taagan yihiin, laakiin ninkii dhaha waxbaan ka lehay, asaga waxaa weeye waa inuu ku imaado xiniyihiisa. Marka Ceergaabo horta xaaladeedu waa iska saas, mid odayaasha ka go'dana ma oho. Marka waxaan leenahay kolley markii muruq uun la arko, kolley si kale ma jirto, awood ciidan markii la helo ayaa halkaa loo jihaysanaya. Waxaa jira dhaqdhaqaaq hadda oo ciidamada SSC hadda ay samaynhayaan labada maamul dhinacoodaba, ciidamo aad u fara badan xalay iyo ilaa maanta labada barbarba loo kala daadgureynaya. Sababtona maxay tahay? Inkasta oo hadda wax dagaal soo qaadaya la hanjabaado fara badan baa ku socda maamulka meesha laga dhisayo, waa idin soo weerarinaa iyo hanjabaadii waxbaa ku socda iyo indhagududis. Marka inay amnigooda sugaan marka xaq bay uleeyihiin, ciidamadoodii ayay furimaha ku kala daadgureynhayaan. Waxaan leenahay marka labada maamul ee labada barbar ka jirta SSC, war nin walba intaa isagu uu degan yahay hadda uu ka taliyo iyo dadka soo raacay ha iimaansado, laakiin ninkii damcaa inuu dadkan xoog ku maamulo, xoogga horaan buu socon waayo oo la isku dhameeyo oo la isku laayo oon wada ognahay. Nabadgelyada wax kaste ha laga raaco. Sayid Cabdulaahi Denina asagu de xaalkiisu ma dhowo, hadduu maslaxo wax ku waayey xoog baa laga cabsay qababa inuu isku dayo oo dadka uu isku laayo. Ninkaas asagu labada Ciro ayaa maskax dhaama, miyir dhaama, fayow, laakiin Deni xaaladiisu waxaa weye waa very serious, aad baa looga cabsanhayaa. Waa nin waxaa weeye siyaasaddana aad ugu hooseeya, waa nin waxaa weeye aad u dulqaad yar oo waxaa weeye samir yar. Marka inuu gacan kaga jawaabo oo weerar soo qaado waa laga cabsi qabaa. Aad baad mahadsanti.